Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka doodaya mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday shacabka inay taageeraan ciidamada si markaasi ammaanka dalka loo sugo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta ka qayb galay bandhig xirfadeed lagu qabtay magaalada Garowe, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasaaradaha deegaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed oo soo saaray in gobolada Soomaaliya laga mamnuucay dhuxusha la shito. Degmada Luuqna waxaa iyana maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Iyadoo dhowaanahan magaalada Muqdisho uu ka socday ololo lagula dagaalamaya qaadka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka mamnuucday ciidamada dowladda inay cunaan qaadka xilliga ay shaqada ku jiraan. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya uga digay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qaadka, xilliga ay shaqada ku jiraan. Taliyuhu wuxuu sheegay in askarigii lagu arka isagoo qaad cunaya marka hore loo digayo, haddii uu ka waantoobi waayana xabsiga la dhigi doono, islamarkaana ganaax adag uu mutaysan doono.
Waxaan soo saarnay wareegto qeexaysa in ninka ciidanka booliska ah ee shaqada u taagan uusan jaad cunin marka uu shaqada u taagan yahay. Qofka markuu shaqada ka dego, gurigiisa aado, caruurtiisa aado, noloshiisa gaarka oo madax bannaan yahay. Laakiin mudane xeer ilaaliye, mudane guddoomiye degma, waxaan ballan qaadnay annaka wareegtaasaan soo saarnay. Dadkii hirgelin lahaana waa saraakiisha hadda garbahayga fadhiyaan.
Qaadka ayaa dhibaato adag ku haya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta ka qayb galay bandhig xirfadeed lagu qabtay magaalada Garowe, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland. Warbixintan waxaa Garowe inaga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan lagu soo bandhigayay xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta, islamarkaasina lagu dhiirigelinayay bulshada, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay-adaha CARE iyo ADRA, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta xarumaha farsamada gacanta iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Madasha ayaa lagu soo bandhigay alaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen alaabaha gacanta lagu sameeyo, sida alaabaha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo madasha ay ka dhex muuqdeen dhalinyaro ku labisan dharka shaqaalaha korontada, ayna soo bandhigeen leyrar iyo agabka korontada. Gudoomiyaha qeybta arrimaha bulshada baarlamaanka, Cabdulaahi Jaamac Bootaan, oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa sheegay farsamooyinka gacanta inay ka tirsan yihiin siyaasadda dhaqanka, isagoo bulshada Puntland ugu baaqay inay horumariyaan xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta.
Dhaqankeenna laga hadlayaa, farshaxanka iyo qoraallada iyo masawirada iyo waxaas oo dhan waxay ka tirsan yihiin siyaasadda dhaqankay ka tirsan yihiin. Siyaasadda dhaqankuna waxaa weeye kufaanidda iyo qofku inuu ku mintido waxa isagu uu leeyahay, inuu ku mintido oo ku dhaqmo oo soo bandhigo oo curiyo oo ku faano oo adduunyada kula baratamo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay ku dadaalayso sidii loo horumarin lahaa iskoolada farsamada gacanta.
Waxaynu lahayn tacliin nidaamsan, hadday ahayd midii farsamada gacanta oo polytechnic-ga la odhan jiray, dhismaha, ee korontada, ee ma garanaysaa, survey-ga, ee maaragtay, makaaniga, waxyaala la midka ahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwii badda lagu baran jiray, cilmigii badda iyo kalluumaysiga. Waxaa ka mid ahaa kuwii lagu baran jiray xisaabaadka iyo accountingka. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay doonaysaa, iyadoo ay mandatekeeda iyo hadafkeeda iyo shaqadeedu ay tahay inay horumariso waxbarashadaas, inay ku darto Muhiimadaha koobaad ama waxaa la yidhaahdo priority-ga, muhiimadaha koobaad ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare in la helo iskoolladii rasmiga ahaa, dowladduna qaybteeda ay ka qaadato. Halkaan maanta waxaan ka bilownay, waa inaan gobollada geynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa laba arrimood. Waxaan la kulmay dhowaan ee madaxda Bangiga Sare ee Islaamka ah oon kula kulmay Jidda. Waxaan ka wada hadalnay iskoolladaas iyo kuwa la midkaa in Puntland lagu celiyo, dib loo dhiso, loo qalabeeyo, dadkii train lahaana loo samayn lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay bandhigan in uu bilow iyo horseed u yahay bulshada Puntland, isagoo dadweynaha uga digay inay isticmaalaan caagadaha lagu shubo caanaha ee ay isticmaalaan dhiilaha iyo weliba haamaha gacanta lagu sameeyo.
Waan dareensanahay in aanay jirin dugsiyo min farsamada gacanta oo tayo leh inaanay jirin, waynu ogna, laakiin waxaan arkaa ididiilo iyo rajo bilow wacan oo intani hor fadhida ee ardayda ah oo runtii xafladdan iyagu iska leh aanan ilaawi doonin, iyo macallimiinta oo aanan ilaawi doonin inaan una mahad celiyo aadna ugu bogaadiyo. Laba arrimood oo meesha ku jira mid walba ha la xusuusnaado. Waa ta hore, farsamadii ma duurayso oo la waayi maayo oo qofba qof buu sii barayaa. Mar labaadka, dakhli baa laga samaynayaa, wax soo saarkii reerka faamiliga waxbaa ka soo gelaya. Haddii aynaan joojin bacahan yaryar iyo caagadahan aynu caanaha ku keenayno, caafimaadkeenniina hagaagi maayo, dakhligeenniina sare u qaadi maayo, waxaana duuraya farsamadii aynu dalka awoowayaasheen aynu ka soo gaadhnay baa duuraysa. Caagadahan wada saliidda lagu keenay, ama mid gaadhi ha ahaato ama mid saliidda cuntada ha ahaato ama icid ha ahaatee, aad caanaha noogu soo shubaysaan, idina naga daaya dadkow. Dadkii farsamo yaqaaniinta ahaa ee maanta goobta nala joogaana wax soo saarkii ha kordhiyoona wax dadkii ku filan oo ay iibsan karaanoo kaga maarmaan muxuu ahaa caagadaha sunta ah ee laga sameeyey waxa ka soo hadha baansiinka iyo wax lamida ee cudurka iyo dhibta inoo keenay ha laynaga joojiyo.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradaha deegaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen in gobolada Soomaaliya laga mamnuucay dhuxusha la shito. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Dood cilmiyeed kan looga hadlayay badbaadinta dhirta ayaa maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka dowladda Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka Puntland, wasiirka Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka Macdanta iyo Batroolka Jubbaland. Waxaana laga doodayay qodobo ay ka mid ahaayeen qaabka loo dabargoyn karo isticmaalka iyo ka ganacsiga dhuxusha oo saameyn ballaaran ku yeeshay deegaanka. Qaar ka mida dadweynihii kasoo qaybgalay dooda ayaa sheegay dhirtu in ay faa'iido badan u leedahay deegaanka, loona baahan yahay in lagu dadaalo dhowrideeda.
Wuxuu yidhi dhuxusha waxay ku soconaysaa dhirtu si xawli ah. Marka sidaa daraaddeed, iyadoo ay inoo soo baxday jawaabtii ahayd maya, lagama maarmi karo dhirtii qoyanayd oo ah hambadii inoo hadhay, maadaama intii hore la gubay oo intii hambada ahayd la gubayo, markay inoo soo baxday maya, inaynu gebi ahaanba niraanno haddaba inoo daaya macquul ma aha baa anigu fikirkayga saan qabo. Marka in la sameeyo qorshe ama lagu yaraynayo ama laguba joojinayo gebi ahaan.
Dhuxushu xaggee ka timaadaa? Dhuxushu waxay ka timaadaa geed. Geedku xaggee ka baxaa? Geedku wuxuu ka baxaa dhulka. Marka geedku waa hoygii ama waa dharkii uu huwanaa dhulku. Waa bini aadamku sidaa dharka u qabno, wixii asturaaya dhulka weeye waa geedka. Geedkii marka waxaa looga tegay qalab baa looga tegay cusub, waa la jaray. Dhulkii muxuu dhalayaa marka? Erosion, daaqii yaraada, biyuhu yaraada, wixii yaraada, waxa abuurmaaya wixii Ilaahay ku abuuray inay noolaadaan oo dhan oo meeshii noloshooda aad ciiru gasho.
Wasiirada Wasaaradda Deegaanka Puntland, Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in la dhammaystiray siyaasadda deegaanka dalka Soomaaliyana laga mamnuucayo jarista dhirta, laguna dadaalayo sidii loo heli lahaa waxyaabo looga maarmo.
Weliba meelihii ugu aasaasisanaa oo qofku wuxuu quudan lahaa iyo quudkiisii kow ay ka tahay.
Waxaan rabnaa marka annagoo Soomaali oo dhana, maamuladayda halkan jooga iyo kuwa naga maqan iyo dowladda federaalka ah oo ahayd inay nagala soo qeybsho shirarkan oo wasiirkeedii qaabilsanaa uu shir degdega naga aaday, inaanu iska wada kaashano sidii dhibtaa looga hortegi lahaa, inaanu isdaba qabanno oo dhiig joojin ku samayno. Hadda siyaasaddii deegaanka waa anagii dhammaystirnay oo qayb badan oo ka mida ay ka hadlaysay qaabkii lagu badbaadin lahaa dhirta iyo deegaanka lagu badbaadin lahaa. Sharcigiina hadda gacanta lagu hayaa, isagana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono sidii shuruuc adag looga samayn lahaa dhirjarista iyo gubista. Dhinaca kale, waxaanu dadaal fiican ugu jirnaa sidii loo heli lahaa wax looga maarmo. Annagoo halkana kusoo bandhignay iyo meelo badanoo maxfalla ah inaan gacanta ku hayno in si deg dega aanu ku keenno balgaas dowladdu ay leedahay.
Go'aan waxaan gaarnay halkii inaan ku joojinno, xalna aan u keenno, oo laakiin mid kalena aan la jarin ayaan go'aan ku gaarnay, dowladda go'aan ku gaartay golaha wasiirada.
Waxaan raalli ka nahay oo aan ogolnahay in la joojiyo, la mamnuuco in alla intii awooddeenna karaankeenna ah dhuxusha. Idinka hadda shan geed iyo saddex geeda kiishkaa leedihiin, annaga waxaa la jaray dhexel dhir halkii geed 50 kiish ay noqon. Waxaa dhacaysa marka dhirtaas boqolaalka sano jirta, 3 sano abaar hadday timaada lagama yaabo inay dhintaan geedkaas inuu dhinto. Laakiin geed 20 jir ama 30 jir ah, 2 sano abaar hadday timaada, xididkiisa ma fogo, si sahal uu ku dhimanayaa meeshii. Marka waxay noqonaysaa wax aan macnaha nabaad guurto. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Degmada Luuqna waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda mooshin ka dhan ah Baarlamaanka Jubbaland, kaasoo ay wadaan qaar ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa degmada Luuq inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan oo ku sugan degmadaasi.
Boqolaal banaanbaxayaal ah oo ka mid ah shacabka degmada Luuq ayaa isugu soo baxay saldhigga booliiska ee degmada Luuq, waxaana banaanbaxani lagu taageerayay maamulka Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee uu dhowaan yeeshay maamulka Jubba, iyadoo sidoo kalena looga soo horjeeday hadalla dhowaan ka soo yeerayay xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo sheegayay in golaha baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno mooshin ka dhana xildhibaanada cusub ee maamulka Jubba. Dadweynihii isu soo baxay waxaa halkaasi kula hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Bishaar Aadan Cabdikariin, Ugaas Maxamed Xasan Yarow iyo nabadoono kale.
Jubbaland dhibaataynaya ama dacaayadaynaya, annaga baarlamaanka federaalka waa baarlamaankinagii, annagaa dhisnay, odayaalkii dhisay baan ka mid ahayn. Inaan dhammaantood dacaayadaynana waa xaaraam weeye. Waan soo dhaweynaynaa, waa baarlamaankinagii, laakiin shaksiyaalka dhibaatada wada, shaksiyaalka dhibaatada wada oo Jubbaland dhibaataynaya waan cambaaraynhaynaa. Kama ahin soo dad Soomaali ma ahin, waa Soomaali diid. Waxay diidahayaan nimanka Jubba arrinta soo korortay ee Jubbaland bay ka horjeedaan. Waxaan leenahay arrintaas inay ka waantoobaan baan usoo jeedinaynaa.
Eri hoo usuwal taraw dabadiisa bogidfad baarlamaanka federaal ee Jubbaland goodiya mooshinga aan qaadeen leh usiiba walqabsadu waysana maalin kasta derbiya kuma boodaayo. War madiisi meeli roogdeen walku qobataan Jubbaland walku sheega Jubbaland dada dhisidi amnigeena sugudee dowladdu walna maasiinku dee.
Qodob koowaad waxaa lagu taageerayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhismihii Jubbaland ogolaaday oo aqoonsaday arrintaas oona ka qayb qaatay dhismihii juhdina geliyey. Waa loo hambalyaynayaa, waana loo mahad celinayaa, waana taageersanay haddii aanu nahay shacabka halkaan fadhiyo. Waxaa kale oo la cambaaraynayaa baarlamaankii federaalka, kulligiis ma ahin, kuwii Jubbaland dhaleeceeyey oo looma dhama yiri, ayaga waan cambaaraynayaa. Si raqiisayna u hadleen, cidda ka dambaysana way cambaarayn doontaa. Qodobka saddexaad, waxaan taageersanna ku qanacsannahay dhismaha dowladda Jubbaland iyo xildhibaanada noola dhisay ee heerka federaalka ee state Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin.
Inta nabadi joogtaa ninba laba nin la egya waa naasir maaloo lagu wada nagaadaa, qarannimadu naaxdaa, nimco lagu bariistaa. Dadku way ka noogeen, ka daaleen naxligii colaado.
Waxay naawilayaan sida naqa u sugayaan nabad lagu heshiiye.
Maxamed Macalin, Somali Channel, Luuq Ganaane.
Banaanbax looga soo horjeeda mooshinka ka dhanka ah baarlamanka maamulka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, sida uu warbixintan inoogu soo dirayo waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Banaanbaxan xoogan ee maanta magaalada Kismaayo ka dhacay ayaa waxaa lagaga soo horjeeday mooshin ay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay ka geynayaan Baarlamaanka Jubbaland. Dadaadu fara badan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, waxaana la arkayay dadkan oo socdaal dheer ku maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii dadkan ayaa waxay iskugu imaadeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ugu horreyn waxaa fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya Ugaas Cumar Xirey oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland iyo qaar ka mid a dadkii ka qayb qaadanahayay mudaharaadkan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.
Allahu akbar, walilaahi alxamd. Laana saddexda gobol ee dowladda Jubbaland waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan salaan u diraynaa, farriinna way daba taallaa. Maxay tahay farriintu? Madaxweyne, waa ku salaamay, shacabka Jubbaland wuu ku salaamayaa.
Dadka maanta mucaaradka ku ah, maxay ahayd, Jubbaland, waxaan leenahay dhoon, mar labaad dhoon, mar saddexaad dhoon. Waxaan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, waxaan ka ahayn, waxaan leeyahay dhoon, dhoon, dhoon.
Ugaas baan ahay iyo ciidan baan ahay iyo wasiir baan ahay maanta ma taallo, iyo ganacsadaan ahay. Maanta waxay taallaa difaaca Jubbaland. Waxaan runtii hal qodob madaxda dowladda Jubbaland ee halkan fadhida, abaabulka intan leeg iyo heeganka dadka la geliyey, waxaaban u maleeyey saaka inay dalkii lasoo weeraroo colina galay.
Ninka mas-uulka ka ah baarlamaanka barnaamijka ha ka noqdo, kuwa wadana ayagay u taallaa. Ninka mas-uulka ka ha ka noqdo mooshinka. Hadduu ka noqon waayo, wuxuu arki doonaa natiijada ka soo baxda.
Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha mido.
Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha israacdo. Waxa weeye Jubbaland ha isdifaacdo, xuquuqdooda ha difaacato. Wixii ka hor yimaado oo xuquuqdooda ka hor yimaadana iyadoo wada jirta oo gacmaha haysastaa iska celiso.
Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland diidka ha dhinto, Jubbaland diid ha dhinto.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Doolo ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan mooshinka ka dhanka ah Baarlamaanka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Doolow inooga soo diray waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa si weyn uga soo horjeeda mooshinka ay wadaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan baarlamaanka Jubbaland dhismihiisa. Odayaashii waxgaradkan kulanka ku qaatay degmada Doolo Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka xilligan aan looga baahnayn inay ku mashquulaan baarlamaanka ay soo dhiseen ee Jubbaland, ayagoo dhankooda sheegay inay yihiin odayaashii ayagu soo dhisay baarlamaanka hadda jira ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan dastuurka meel uga qornayn in baarlamaanku uu mooshin ka keeno baarlamaan jira. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo muurtaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Ninka maanta ka doodahaya Jubbaland inaysan sharci ahayn, haddii aysan Jubbaland sharci noqonin, adiguna sharci noqon maysid, oo waxaan kaala noqon doonaa kalsoonidii shalay aan kugu siinay baarlamaanka Soomaaliya, shuruucdii aan ku qornay dhismay sida Koonfur Galbeed ee maalin walba qabanaya mooshinada iyo fadhi ku-dirirada iyo shirarka aan loo baahnayn oo xaaraanta ah. Waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno go-aankayaga haddii aynu nahay gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay odayaashooda dhaqanka ee soo dhisay Jubbaland, Jubbaland inay xalaal tahay, inay tahay mid loo dhan yahay, inay tahay mid system iyo sharci martay, inay tahay mid adduunka oo dhan uu og yahay oo aanan ahayn mid mugdi lagu dhisay. Haddee looma dhamana Soomaaliya way ku badan tahay.
Waxaan la soconnaa niman kooban, Jeesow uu ka mid yahay, Afraale uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Magan, Wax ka maqan ma garanayno, ay raadinayaan wax la fahansan yahay ma aha. Nimankaas waxaan leenahay baarlamaanka ha ka mid noqdeen, ragga ummadda Soomaaliya danahooda ka shaqeynaya ha ka mid noqdeen, ragga sharfan oo baarlamaanka kula jiro wixii ay aragtida macaan oo wanaagsan oo horumarinadu ay arkaan Allaha tuso. Haddii ay wax qabanayaan, waxaa waxqabad oga baahan ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'ayso Yaman, oo ilmaha ku baaba'aya Yaman, inay u horseedaan meel ay kusoo noqdaan. Waxaa u baahan inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'aysa Kenya oo maalin walbaa nagala bax la leeyahay. Dadka u dhisan oo inay wax u qabtaan la doonayana ayaga waay. Kii barakacay oo dhibaataysnaa meesha ay wax u qaban lahaayeen, kii danihiisa ka shaqaynayay oo ammaankiisa ka shaqaynayay oo wax dhisanayay inay barakiciyaan bay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay si guud baarlamaanka sharafta leh, nimankaas ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Ee gobollada maamul goboleed badanaa jirta. Jubbaland maxaa calaama ka dhigay iyo faragelintan oo tooska ah oo marba welba laleeyahay Jubbaland saan waaye? Waxaa waaye waxaan u aragnaa anaga Soomaalinima ma ah taas, aragti gaareed oo koox ka mid ah xildhibaanada, koox ka mid ah inay wataan, laakiin
Wal cadaalad ah wala ka qiibiyo ma ogi, wala xadiyo guri lili geli ma ah. Laakiin hata langa oo Jubbaland hata farka taabadaw lanka Soomaaliya dhan ini nabadgelyo ini lifadaana ilaayana. Horta ada taas lanka hata oo magaaga sida ababaha Jubbaland walka sheegow, Soomaaliya inay dhisinta lanka ka hoos jar inay ad ata ana fikriday sida kii aragi. Laakiin Jubbaland wal dhuumisha laka dhisi ma ah, wal adduunyada dhan laka ogyu ma, wal laab laab liiligeli ma ah. Adil adilay keewawaasmay meelan wel wal ka qaada ma wal dhisin.
Xubnaha ka mid ah baarlamaanka oo mucaaradahayo oo idaacadaha taagan oo idaacadaha wax ka sheegahayo oo ugu dambayntana le mooshin baan ka geynaynaa, cadaawadda intaas la eg xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka oo u qaba Jubbaland ama dadweynaha Jubbaland wixii ay samaysteen cadaawadda intaas la eg ku sameeya horta ka xunna.
Tan iyo markii la dhisay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa soo baxayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya oo ku aadan inaysan ku qanacsanayn hanaanka baarlamaanka loo dhisay. Lama oga mooshinka ay wadaan baarlamaanka iyo dooda waxgaradka ee gobolkan waxa ay ku dambeyn doonto. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka waqooyiga Galgaduud ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qaar ka mid ah maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Salaad oo ku sugan degmada Caabudwaaq.
Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta gobollada dhexe, ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabduwaaq. Siyaasiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Caabduwaaq ku soo dhoweeyey maamulka degmada Caabduwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Caabduwaaq Cabdirisaaq Xasan Cawl oo sheegay in deegaanadan waqooyi gobolka Galgaduud si weyn looga yaqaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan kusoo dhaweyno airboortkan Limaan Cabdi Sacdi oo ah nin deegaankan u dhashay, aadna looga yaqaano, waxtar badanna ku leh. Sidaa daraaddeed mudana kusoo dhawow.
Xasan Cawl iyo Boostayo Jaamac oo ka mid ah ururada haweenka ee magaalada Caabduwaaq ayaa soo dhoweeyey siyaasi Cabdixafiid, iyagoona dhanka kale ugu baaqay siyaasiyiinta kale iyo aqoon-yahanada in ay ku daydaan Cabdixafiid Sacdi kaalinta iyo horumarka uu la garab taagan yahay deegaanada waqooyi gobolka Galgaduud.
Cabdi Sacdi, xildhibaankeenii hore, haddana maxay tahay aqoon-yahanka iyaga iyo aqalgayaga ah oo aan kusoo dhaweynayna degmada Cabudwaaq, isaga oo degmada Cabudwaaq dhaweyn karaysa uga baahnayna deegaankiisa uu yahay. Waxaanu leenahay kusoo dhawow.
Dhaweynaynaa xildhibaankeenii hore, Xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac. Waxaan leenahay kusoo dhawow xildhibaana deegaankaagii. Waan u baahannahay taageeradaada waxgarad ee aad dadkan ku kordhinaysid goboladan degan. Waxaan kaloo leenahay xildhibaana xildhibaanada kula midka ah ayagana waxaan ku boorinaynaa inay ku daydaan aqoon-yahan Xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac.
Ugu dambayntiina, siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ugu horrayn ka mahad ceshay soo dhoweynta ballaaran ee uu kala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ku qotomo in uu howlo badan uu ka qabto deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud.
Runtii waxaan rabaa marka inaan u sheego dadweynaha gobolka Galguduud iyo guud ahaanba, gaar ahaanba waqooyiga Galguduud, anigu ma ihi musharax madaxweyne. Deegaanka waxaan u imid howlo kale haddii Ilahay idmo. Runtiina nidaamyadan hadda federalismka anigu artikalo badan iyo maqaalo badan baan ka qoray. Wixii aan qorayna mataqaanaa inaa waxaan rabaa sidii aan u qoray ficilkayga iyo qowlkayga oo iswaafaqaan. Laakiin waxaan rabaa oo aan taageersanahay dadka gobolladan dhexe degan inay samaystaan nidaam iyo maamul.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Roobab xoogan oo ka da'ay toddobaad ka hor magaalada Gaalkacyo ayaa waxay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah goobaha caafimaad iyo kuwa waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa weli ka muuqda magaalada Gaalkacyo saameyntii uu ku reebay roobabkii ka da'ay, siiba goobaha u muhiimsan aadanaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Somali Channel ayaa booqday iskuulka Bardacad oo balli isku beddelay, wixii indho wax lagu arka lahaana waabaa u baryey, halkaasina ay ku waxbarasho waayeen ardaydii dhigan jirtay, mana jirto cid isu xilqaantay badbaadintiisa.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa iskuulkii Bardacad. Saynu idiin sheegnay, hadda waxaynu tegi doonaa istooradii saad gudahooda aad nooga aragtaan agabka meesha yaallay ee muhiimka u ahaa ubadka soo koreeya ee reer Gaalkacyood inay wax ku bartaan iyo siday biyaha u dhex yaallaan ayaynu tegi doonaa saynu idiin tusno Allah. Haatan waxaynu ku sugan nahay stoorkii iskuulka oo ay dhex yaaleen buugaagtii iyo waxyaabihii muhiimka u ahaa agabka waxbarasho ee dhalinyarada ama ubadka reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug ba ay wax ku baranayeen. Waxaa jira, saad aragtaan, buugaag fara badan oo biyihii ay saameeyeen oo qoyan, inkastoo qaarkood ay ii sheegeen inay ka badbaadiyeen biyihii. Sidoo kale waxaa jira kuwo miisas la saasaaray. Marka stoorhayihii ayaa inoo sheegi doona waxa ay badbaadiyeen inta ay leegyihiin iyo saameynta stoorkan ay biyaha ku yeesheen iyo waxa khasaaraha u soo gaareen.
Waxaa sida hadda indhihiina aad ku aragtaan hadda kaydka waxbarashada gobolka labadii store mid ka mid ah baa hadda dhex taagan yahay. Biyahan hadda aad arkaysaan albaabka waa aragteen oo jawaanada ku go-an oo ciidda iyo dhagxaan saaran yihiin. Waxa biyo hadda ka soo galay xagga albaabka ma jiraan. Biyaha dhan oo arkaysaan oo stoorka qarribay oo way degeen loga ku dhawaaday waa biyo ka soo galay dhulka hoostiisa, shamiitada gudaheeda maarata waa qolka soo dhex galay, qolka xidhan oon biyo soo gaarin gudaha ka soo galeen. Marka roobka habeenimo lagu da'ay, subaxii markaa soo kacnay meeshiiba waatan biyihii baa hoos kasoo wada galay. Wixii marka aan kala carari ka badbaadin karray yaan alaabta hadda arkaysaa miisaska intaa u dhignay, qalab kale maana haynin, ilaa qol kaloo aad kuu baxsanayso kuu banaan ma jiro.
Ma jiro.
Meel walba waa bad, isagaba u roonaa. Markaa qaar daaqadahaasaan gelinay, qaarna miisaska inaan isu dul saaray. Ilaa hadda dhabarkaa dambe dhowr miis baa taala, wartooyinkii baan ka wada buuxin ku guray. Inahanna waa inihii ku hadhay biyaha dhexdooda oo sii qoyay. Marka qaybaha kartoomada waaweyn waxa ku jira waan kala baxnay, waan kala bixi karray. Waa arkaysaa hadda kaydka sugi.
Waqti intee leeg iskuulka marka ay hawshiisu ay istaagtay oo waxbarashadiisu ay hakad gashay?
Waxbarashadiisu bil hadda waa dhan tahay inta uu hadda iskuulka uu
Muddo bilaa wax arday wax ku dhigatay?
Waqti ugu horeeyay tif markuu yiri iskuulka waa isbedelay.
Halkan waa fasal ka mid ah fasalada. Sida aad u jeedid, kuraasta ma lahan meel ka bannaan oo la geeyo. Waa in qaarkood qaarka kale la dul saaro si mid uu lagu badbaado. Ma ahan oo keliya goobaha ay saameynta roobabku ay ku yeesheen iskuulka Bardacad oo keliya, balse waxaa jira meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo sidan oo kale ay ka muuqato daadad fara badan oo reebay roobabkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo, oo ay weli ka muuqato dayac fara badan, dadaal badan oo biyahaas lagu qaadayana aysan ka muuqan magaalada Gaalkacyo ama dowladda hoose, oo iyana laftigeedu meel 50 tillaabo u jidha ay biyo fadhiyaan, oo ah waddadii xerada dayax laga sameeyey laamiga ahayd oo bridge yar loo sameeyey, iyana ay ka muuqdaan biyo fara badan oo iyana aan laga qaadin weli. Iskuulkan Bardacad muddo bil ku siman wax ardaya oo usoo waxbarasho tagtay ma jiraan. Sida aad aragtaan, biyuhu waxay noo joogaan Lowga oo markaad marayso waxaad ku qasban tahay taxadar fara badan inaad muujiso si aadan biyahaas ugu dhicin. Waxaa jira biyo booriyo badan oo ku yaalla iskuulka oo xirmay. Sidoo kale qaybtii garoonka kubadda ahaydna biyo fara badan ayaa yaalla oo inoo suurageli weyda inaynu galno, oo biyahan lowga way ka sareeyaan iyagu. Si aad aragtaana iskuulkan wuxuu u baahan yahay waxqabasho deg dega, wuxuuna kusoo aadayaa booqashada maanta aynu ku imaanay iskuulka, iyadoo magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay wasiirkii waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, ganacsato iyo waalidiin ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishka. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Dufcaddii labaad oo ardaya ayaa waxay ka qalin jabisay dugsiga lagu barto barashada luuqadda Ingiliishka ee Ramadaan Private School ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana xaflad loo qabtay ardaydaas kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, wasiir ka tirsan maamulka Khaatimo, culmaawdiin iyo waalidiin. Waxaana walaalkaas ka hadlay maamulka iskuulkaasi Jaamac Maxamuud Axmed oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay dugsigani. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa halkaas waxay kusoo bandhigeen aqoontooda waxbarasho ee dugsigaasi ay ka barteen.
Dufcaddii labaad, waqtigoo yar ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan insha Allah. Ardayda waxaan leeyahay waa first step, waa tallaabadii koowaad. Waxbarashada ma dhamaato, education has no conclusion baa le. Waxbarashada gabagaba leh, waxaad baran kartaa inta aad nooshahay oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa ilaa weeyaan ilaa inaan salaamar sharaftan, maxaan ku dhahaa, garaadada iyo maxaan ku dhahaa city councilka iyo wasiirada iyo mutacalimiinta, cid walba aad baad mahadsantihiin iyo waalidiinta ardada qalin jebinaysa.
Tonight, I don't know what to say because of happiness and euphoria. And euphoria. It's one of my big day because I have been waiting to graduate someday and it's become today, all thanks to Allah. Tonight, I would like to say a few words about the education of women. Also, most of you kick down and despise the role of women in the community. In the community. However, I encourage you to empower the women, and you must know that the woman is the backbone of every community.
The one who has just enabled me to appear in front of you. Thanks in our much beloved teacher, the one who gave me this opportunity in order to give me my speech. Actually, tonight I'm gonna to greet preachers, principal of the schools, managers of the company, peacemakers, media, and also I would like to greet my much beloved teacher, the one who lent me in English language, like as a native person. Indeed, tonight I don't stand in here to prolong.
A few words, the Islam great good peace of Allah be upon you. After great, I would like to say here some few important words which about especially on our country in Somalia. And I heard this topic what went wrong. Murdering, be it related or essential, is one of the major crime. Someone can come according to the Islam religion, or to the Somali community, 100% Muslim community. What seems to have gotten this issue of this issue, we have been at this first of all, Quran do not exist. We have been found our service, the communicate solution first of all, why we kill each other.
Waxaan kale oo aan runtii macallimiinta dugsiyada sare iyo ardada jaamacadahaba ka codsanayaa in iskuulladan oo kale lana kabo, lana soo barbaariyo, waayo waxa weeye ardaygii kuma filla duruusta uu ka qaadanayo iskuulka. Waxa weeye wax haddii uu luqadii uusan si wacan u garanaynin, ma soo waxa weeye wax badan ma fahmi karo, maadaama luqad uusan u dhalan tahay. Laakiin in iskuullada private-ka ah waxa weeye luqadda ka soo kabaya in ardada ay ku baraarujiyaan. Annaguna runtii maamul ahaan aad iyo aad baan iskuullada ula soconaynaa.
Daba graduate garaystay waxaan leeyahay mabruug alfa mara, Allah idinku guuleeyo. Koofiyadda wakhtigeedii ma aha, koofiyadda runta ah ee cilmiga ah jaranjarooyin badan baa hadhay. Haddaalina, ha ka caajisina, dhaqsay u imanaysaaye. Guul baan idiin rajaynaya.
Garaad Salebaan Buraale Aadan ayaa xafladda soo xidhay, islamarkaana halkaa ku guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo weliba abaalmarino. Waxaana halkaas garaad ka soo jeeday khibad ku baxsay luuqadda Ingiliishka.
Aniga laftaydu Ingiriisa waa aqaanaa, hadda waa ku khudbadayn karaa. Garaadadu Ingiriisa ma yaqaanin baa isleeyahay. I am very happy to meet you tonight here with this occasion. I am very happy to see students graduating in Buuhoodle Private School, which is really very fantastic to To see I'm welcoming all participants.
Ugu dambeyntii dufcadan ayaa noqotay dufcadii labaad ee ka qalin jabisa dugsiga Ramadaan Private School oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu dambeyntii maamulka dugsigaasi halkaasi abaalmarin ku guddoonsiiyey Fawsiye Maxamuud Xaash Dayib oo iyadu ka mid ah ardayda dugsigaasi dhigata. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Odayaal iyo nabadoono ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ayaa waxa ay qaadaceen suldaan lagu doortay degmadaasi. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaal, nabadoono, waxgarad, cuqaal, culamaa udiin kasoo jeeda beesha Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta kulankii ay iskugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo ku sheegay in ay beeniyeen doorasho dhowaan ka dhacday duleedka degmada Xarfo 17-ka bishan. Waxaana sidoo kale odayaasha ay kulankooda ku sheegeen in ay dhowaan ku caano shubi doonaan Suldaan Maxamed Suldaan Hurre oo ah qofka suldaanka dhexaltooyada u lahaa booska uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Suldaan Hurre. Odayaasha kulanka iskugu yimaad ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
17-kii bisha baa niman degmada Xarfo odayaala oo Maxamed Cumarihi waxay kaga dhawaaqeen nin. Nimankaasi waa mucaarad. Caalamka mucaaradku waa ka dhacaa. Nama matalaan annaga haddaanu nahay waxgaradka Maxamed Cumar, nabadoonnada, sabadoonnada, cuquusha, culuma awdiinka, siyaasiyiinta, qurba joogta. Nimankaasi ninka ay ku dhawaaqeen nin la og yahay iyo nin la isku raacsan yahay iyo nin Maxaa Cumar ka warqabo midna ma aha.
Beesha Maxaa Cumar ma matalaan, waxa la og yahay maahan. Maxaa Cumar isim buu leeyahay, isim soo jireena weeye, waa isim hidiya dhaqana, waa la yaqaanaa. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed weeye, adduunkao dhan baa yaqaan. Waa la caleema saaray, 5 bilood buu dooran yahay. Caanshubkigaa u haray. Cumar Maxamuud baa og, Maxamed Cumar baa og, Maxamuud Salmaan baa og, Daarood baa og, Ilaahay baa og, caalamkao dhan baa og.
Waxaan leenahay marka maandhooyow, annagu waxaan rabnaa israac iyo midnimo, burbur uma baahnin maantay. Waxaan leenahay maandhooyow, arrintaa ka noqda, dadkeenna soo raaca. Suldaan waxaa inii ah Maxamed Hurre yaa suldaan inii ah, annagoo dhanna noo ah. Mudug iyo Nugaal iyo Bari dadka jooga waxaa suldaan u ah oo Suldaan Maxamed Cumar ka soo baxay u ah oo ay tirsanayaan Cumar Maxamuud. Waxaa suldaan u ah ina Suldaan Hurre.
Nimankaasu waxaan weligeed Puntland ka dhicin oo dadkan dhexdiisa ka dhicin oo taariikhdeeda aan lahayn bay la yimaadeen. Waa niman kooxa, waana niman yar, qabiilkana niman raba ma aha, ummadda Puntland niman rabana ma aha. Dhibaato inay ka dhex sameeyaan qabiilka iyo qabiilaadka kale oo degan oo deriska ah, intaas saasay ku talagaleen.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleysiya kusoo badanayay Soomaalida timaada waddankan, iyagoo siyaabo kala duwan u yimaada. Waxaana inta badan Soomaalida laga celiyaa eeraboorka, iyagoo lagu tilmaamo inuusan u dhammaystirnayn dukumiintiyada socdaalkooda. Sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Soomaalida dalka Maleysiya oo warfidyeenada kula hadlaya gudaha safaaradda ayaa ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay iska hubiyaan dukumiintiyada safarkooda ka hor intaysan usoo ambabixin Maleysiya, isagoo dhanka kale digniin culus u dira dadka tahriibka u imaanaya waddankan oo uu sheegay inay khatar culus ku yihiin Soomaalida ku nool waddanka Maleysiya. Mukhtaar Maxamed oo ah xogayaha saddexaad ee safaaradda maruu amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan xaggan ugu sheego Soomaalida markay imaanayaan Malaysia asbaabta ugu waaweyn oo lagu celiyay elaboorka, taas oo badatay ilaa muddada ugu dambeysay. Asbaabtaas oo ka mid ah in shuruucda Malaysia isbedelayo oo marba mar kasii dambeeyo sii adkaanayo, iyo in badanaa 100% markay Soomaalida imaanayaan midkooda ugu dhalinyarada caafimaadka qabo, kooda odaga xanuunsan, kulligoodba inay warqadaha caafimaad ay wataan, ee taasna shaki badan dhalisay, maadaama qofkii xaalada caafimaad u imaanayo oo badankoodna qaar u egyihiin dad caafimaad qaba, qaarna ay iskugu jiraan dad xanuunsan, qaarna dadka caafimaadka qaba markii Qaarkood ay immigrationka la xiriireen maaragtay isbitaaladii, inay isbitaaladii yidhahdeen warqadahan anaga inagama soo bixin. Tii haddana sii keentay shaki badan inay immigration kala saari waayaan qofka caafimaadka saxda u yimaaday iyo qofka kale ee mar walba markay la xiriiraanna isbitaaladii ama la yidhahdo warqadaha anaga nagama soo bixin. Hadduu qofka xataa ahaa qof xanuunsan, laakiin warqadiina hadday forgery noqoto way celiyaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiima ay yidhahdaan qofka hadduu xaalad caafimaad imaanayo waa inuu lacag pocket money wataa oo ku filan oo caddaynaysa inuu maaragtay iskaga bixin kara xaaladiisa caafimaad. Ugu yaraanna waa qofka inuu $2,000 u wataa iyo wixii ka badan. Hadduu xataa dalxiis qofka u imaanayo waa $2,000 inuu wataa, waa hotel booking waa inuu wataa, waa inuu wataa ama address meel uu ku degayo. Intaas weeyaan shuruudaha marka hore qofka immigrationka ay ka eegaan ama ay su'aalo ka weydiiyaan. Waxaa kaloo badatay ay noo sheegeen in Soomaali badan ee waddankan kasii tahriibaan, ee transit ka dhigtaan, ee markay diyaaradda ka soo degaan gudaha soo galaanba dhowr cisho kadib dooni si qeyr sharci dara ah ee waddanka ugu baxaan, oo markay ka baxaan kadibna ee waddamada kale soo report gareeyaan Indonesia in ama waddankooda loogu soo gudbay dad badan. Taasina ay keentay inay adkeeyaan immigrationka dhaqdhaqaaqa Soomaalida markay soo galayaan, ayagoo qiimeynayo ribootyada u yaala, eegayo qofka indhihiisa, wejigiisa, dhalinyaro hadduu yahay, wuxuu yahay. Hadday warqad yar ka qaldanaantana ay celiyaan. Sababahaasna ay yidhaahdeen waxaa keenayo dadka kasii tahriibayo oo ayagana sababay in maaragtay qof ama xaalad caafimaad u socday xataa la celiyo, ama maaragtay ayagoo loo eegsanaya maaragtay duruufahan kale ee ka soo wajahday. Taasina markaan ka wareysan waxay yidhahdeen xaq baan u leenahay inaan waddankan ilaasano, taana waanu ku raacnay. Marka waxaanu idinkula talinaynaa insha Allah qof walba intuusan soo bixin macluumaad saxa iyo wax saxa isagoo wato inuu markaa sidaan ku yimaado.
Sidoo kale waxaa horaantii sanadkan isbeddel ku yimaaday guud ahaan sistamka waxbarasho ee waddanka Malaysia, iyadoona sidoo kale la adkeeyey sharciyada waddankan, sida uu inoo sheegay u qaybsanaha qaybta internationalka ee macadka Nusantara Language Center, Mudane Mawliid Cabdi.
Ardada Soomaaliyeed ee waddankan imaanaysa, waxaa jirta isbeddel cusub oo yimaaday laga bilaabo sanadkii cusub ee hadda ku jirno Abriil. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda socdaalka immigrationka isku approve gareeyeen in qofkii ardayga ajaanib ee soo galaya in uu soo codsado ka hor intuusan imaanin ardaynimada, waraaqda ardaynimada ama fiisaha ardaynimada oo ay jaamacadda uga soo baxdo. Haddii uusan la imaan, waxaa iman doonta caqabado fara badan qofka ardayga ku iman doonta. EMGS ta wasaaradda oo hoos tagta wasaaradda waxbarashada oo ah Education Malaysian Global, oo ah hay'ad madax bannaan oo iyadoo hoos tagta wasaaradda waxbarashada, ayaa waxay ku qabatay control adag ardayda ajaanibka ah, in qofkii ardaynimo uu kusoo galo keliya ay siinayaan, u fududaynayaan hadhowto inuu jaamacadda sii galo. Laakiin qofka hadduu kusoo galo sidii awal hore jiri jirtay dalxiis ama caafimaad, uusan u bedelan kalahayn ardaynimo. Marka ardayda Soomaaliyeed ee imaanaysa waxaan kula dardaaranaa inay ka hor intaynan imaanin oo kusoo lugiyin waddanka inay soo xareystaan hadday ardaynimo u imaanayaan, aqbalaadda fiisaha ardaynimo inay soo xareystaan si ay ugu fududaato hadhowto howlahooda waxbarasho ay hore uga bilowdaan.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Kuala Lumpur, Malaysia.
Gobolka Minnesota ayaa looga dhawaaqay urur dhalinyaro oo loo soo gaabiyey ESYO, kaas oo ay aasaaseen dhalinyaro kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire oo ku sugan gobolka Minnesota.
Ururkan ayaa ah urur dhalinyaro loona soo gaabiyey ESYO. Waxa uu ka shaqayn doonaa horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan horumarka jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka Maraykanka. Waxaa kasoo qayb galay daahfurkiisa madax kala duwan oo ka kala socday jaaliyadda iyo xubno ka socday ururka guud ahaan bulshooyinka Itoobiya. Hadalladoodii ay halkaa kasoo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa sidan si kasta.
Sidaad ogtiin, mudanayaal iyo marweyn, ururkan magaciisa waxaa la yidhahdaa ESYO, waa Ethiopian Somali Youth Organization. Waa urur loo aasaasay horumarin waxqabad. Waa urur ay ujeedadiisu tahay inay garab istaagaan dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba, inay ku garab istaagaan wax walba horumar ah iyo dowladdoodaba. Mudanayaal iyo marweyn, ururkani 6 bilood ayuu jiraa. Waxa uu soo qabtay waxyaabo badan.
Mudanayaal iyo marweyn, mar labaad waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkan caawa aynu ku soo dhoweynayno daafurka ururka iyo soo dhoweynta doorashada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Halkan waxaan salaan qaaliya uga soo jeedinaya, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, magaca jaaliyadda Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee North America iyo dhammaan shacabka deegaanka ka soo jeeda ee degan St Cloud iyo dhammaan North America. Waxaan hambalyo u dirayaa marka u horeysa ururkan dhalinyarta ah ee hadda mataqaanaa ku soo biiray ururada dhalinyarada ee deegaankeenna ka curtay ee gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay ururka dhalinyarada ESYO guul.
Waxaa kaloo farxad ii ah inaan arko horumarka ay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wadaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii yarayd ee ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya ESYO uu jiray, waxqabadada uu qabtay ee macnaha waa qorax, macnaha sacab laguma qarin karaa la yidhi, intii tallaabo u qaaday. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa sida dardarta leh ay uga hirgeliyeen meelo badan oo dalka iyo dibaddiisaba laamo fara badan ay uga sameeyeen.
Marka aad baan idinku hambalyeynaya waxqabadkiina. Xubno kamida ururkan aad baan usoo wada shaqeynay, waan arkay enerjigooda, diyaargarowgooda iyo muwaadinimadooda. Waxaan idin leeyahay geed socodkiina halkaa kasii wada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeya, degaankii waxaa ka socda doorasho mug weyn oo dimuqraadi ah. Xisbi marka laga hadlayo, xisbi wuxuu soo dhisaa dowlad, dowladduna waa istaraatijigii uu ku ballanqaadayo inuu xaqiijiyo waxqabad ku baysgaraysan shacbiga. Sida magaca xisbiga aad ka daalacan kartaan, wuxuu u shaqeeyaa shacbiga, dowladdana wuxuu soo dhisayaa inay shacbiga u qabato. Waana markii ugu horreeyey ay 5 sano oo kaamil ah dowlad deegaanka si dimuqraadi ah ay u dhammaysato waxqabadkeeda oo aan indhaha laga qarsan karin awgeed. Waxaan dhihi lahaa aynu dhammaanteen hawada hambalyo uga dirro.
Sida aad ogtihiin, bulshadu meesha ay ka kabanto waa dhallinyarada. Bulshada mustaqbalkeeda waxaa lagu ogaadaa hadba dhallinyaradu sida ay tahay. Haddii dhallinyaro isku duuban ay bulsha hesho, waxaa la garan karayaa mustaqbalka bulshadaasi inuu wanaagsan yahay. Annagoo taa ka duulaynaa, joognana waddan qurbaa oo faa'iidadiisu aada u badan tahay, waxyeeladiisuna ay badan tahay, ayaan waxaanu isku garanay inaanu intaanu isku tagnay, maskaxdayadana shiilay, inaan soo saaro urur huwan magaca Soomaalida Itoobiya oo mudaynaya dhammaan ama guud ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharaftan, mudanayaal iyo marwooyin. Xalfadan daafurka ururka ESYO sida quruxda badan eed uga soo qaybsheen aad ayaan idinka mahad celinayaa. ሁሉም ሰዎች ስላየሁት እኮ በጣም ደስ ይላኝ እኮ ማታ ስለሳ በጣም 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 አመሰግናለሁ እኮ።
Waxaan salaamayaa gabdhaha, hooyooyinka, aabbooyinka iyo salaadiinta iyo garaadada, caruurta, dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waana xaq lagu leeyahay inay kasoo qayb galaan, sababtoo ah waxaa loo dabaaldegayaa waa dhallinyaro isku xilqaaday in ay urur samaystaan, ayna wax ka qabtaan dalkooda hooyo, inta maqanna ay la garab istaagaan hiil iyo hooba. Ururka waxqabadkiisa hore ayaa loo soo taataabtay, waxa uuna jiraa ururkan muddo yar oo gaaban.
Si kastaba ha ahaatee, heeso iyo dhaantooyin aada looga helay ayaa halkaa waxaa ku soo bandhigay fanaaniinta, waxaana horkacayay abwaan Carlos Dalmaryare, Sahre Cumar Dhuule iyo hobalka soo baxaya Cumar Dhibbo, kuwaasoo luxay xaruntii daahfurka lagu qabanayey. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Masjidka weyn ee Abu Hureyra ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku sugan magaalada Toronto.
Masjidka weyn ee Abu Hureyra ee bariga magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa xaflad ballaaran ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee qurbajoogta Soomaalida ee dalkani ku qabtay hoolka shirarka ee masjidka weyn ee IMO ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda loo qabtay ayaa ahayd mid lagu abaalmariyey arday xafiday Qur-aanka Eebbe oo ka qalin jabisay dugsiga Daarul Tartiil ee masjidka Abu Hureyra oo la aasaasay sanadkii 2013-ka.
Mana aha markii ugu horraysay oo qalinjabin xaflad ah loo qabto dhallinyarada iyagu dugsigaasi ka soo qalinjabiyey. Ugu horrayntiiba dadkii goobta isugu yimid ee soo buuxdhaafiyey ayaa waxaa u mahad celiyey macallinka dugsigaasi, Sheekh Cabdulaahi Kayuuf, oo aada uga mahad celiyey soona dhoweeyey gebi ahaanba waalidiinta iyo muslimiintii madasha soo buuxdhaafiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh ee aad kasoo qayb gasheen ee tartanka Qur-aanka ee Daaru Tartiil. Waxba ka oran maayo ardayda, kollay waa daawanayseen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo waalidkii ee ku soo dadaalay ee wakhtiga badanna kusoo bixiyey. Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo awalan ardaydii runtii sida wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa usoo diyaariyey, wakhti badanna ku bixiyey. Sida aad ogsoon tihiin, Daaru Tartiil waxaan bilownay bishii sagaalaad, 3dii bishii sagaalaad 2013-kii. Wakhtigii ugu horreysay ee ardayda aanu isugu yeernay wakhtigaas bay ahayd. Dhibaatooyin badan baa naga qabsaday sidii aan ardayda wax u bari lahayn ama aan ugu qancin lahayn in ay joogaan 9-ka ilaa 3-da inay fadhiyaan. Su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa: maxaan qabanaynaa intaas? Yani 6 saacadood weeyaan, 6 saacadood maxaan qabanaynaa? Markaan ku yidhi qur-aan baan baranaynaa, ma 6 saacadood oo dhan baan qur-aan baranaynaa? Runtii su-aasha ugu badan ee i weydiiyeen bay ahayd. Dantu waxay nagu kaliftay, maadaama bay-adu ay ka duwan tahay bay-adii Soomaaliya ama Khaliijka ama meelihii runtii aan soo marin kusoo noolaaday, waxay noqotay inaan barnaamij cusub sameeyo aan ciyaalka ama awlaadda aan kula dhaqmo. Waxaan isku daynay inaan ku qanciyo in waxa ay baranayaan uu yahay kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku daynay inaan barno ama aan u sheegno calaaqada ka dhaxaysa iyaga iyo Ilaahood iyo kitaabka Qur'aanka. Waxay aaminsanaayeen inuu yahay kitaabku maado ka mida maadooyinka la barto sida mathka, Englishka. Waxaan isku daynay inay yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray inay bartaan, maxaan ku rahdaaye, adduun iyo aakhirana anfacaya. Runtii taa waa ku guulaysanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala maxad ha ka gaadho.
Waxaa lagu soo bandhigay tartanka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana gebagabadii lasoo gudagalay oo abaalmarino dhaqaale iyo kuwo shahaadooyinba la guddoonsiiyey dhallinyaradii Soomaalida iyo ajaanibtaba isugu jiray ee muslimiinta ahaa ee xafiday Qur'aanka Eebe. Xafladan loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardayda dugsigaasi Daarul Tartiil ee Qur'aanka Eebbe xafiday ayaa waxay ku soo beegantay xilli magaalo weyntan Toronto ee dalka Kanada uu ka soconayo kulankii Islaamka ee 12aad oo sannadkan halkudheg looga dhigay "Qur'aanku waa tiirka nafta iyo nolosha". Waxaana ka soo qayb galay kulankan 12aad culimmada Soomaaliyeed ee xilligan kuwooda ugu caansan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Dirir Cumar, Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah u soo gudbiyey duruus ku wajahan ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba tarbiyadda wanaagsan. Gebagabadii barnaamijkana waxaa dhaqaalo loogu ururiyey masjidka weyn ee Abu Hureerah ee bariga magaalada Toronto oo dhowaan iibiyey kiniisad aad u ballaaran oo ku kacday lacagna loo sheegay ilaa iyo 4 milyan oo dollar. Waxayna maamulka masjidku gebi ahaanba ka codsanayaan muslimiinta in ay gacan ka geystaan dhaqaalaha ku bixi doona fidinta masjidka weyn ee Abu Hureera. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah.
Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.